Meeshaan qofkii shaqaale noqonaya qof damiina laga rabaa. Anigoo ku aqoonin oo aqoon badan kuu lahayn ayaa Soomaalinimo iyo Muslimnimo damiinkaaga noqonaya. Meeshaas ka shaqayso, lacagtaada markay kuu aruurto, adigoona qof u baahnayn, bax tahriibkaaga aad. Waayahay ayaan ku dhahay, abaalan kaaga haynaya. Waxay wacday islaantii, way timaaday. Islaantii markay aragtayba waxay tiri, maasha Allah, gabadhaan diyaara u ah inaan kaxeeyo. Lacagtaan ku heshiinay, xaafadiyaa lii geeyey. Reerkii waxay noqdeen reer wanaagsan, aana i dhibin, xataa gabdhaha reerka ay caawiyaan. Bishii markay dhammaatay lacagteeda laysiiyo, waan soo baxaayey. Maamadii damiinka iga ahayd ayaan lacagta u keensanayay, iidan ku aruursanayay. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambeyntii lacagteeda ayaa aruurtay. Waan soo baxay, waxaan soo aaday inaan tahriibo. Markaan tahriibka soo aaday Yemen, qof bid'aadan ah oo aan ka aqaano ma jirto. Gabdhihii laakiin tahriibkaan isku soo raacnay ee Boosaaso aan iska soo raacnay ayaa doontii ku sheekaysanay. Gabar walba yaa kaaga horeeya markii laisdhahayay. Aniga markii la isoo gaaray waxaan ku yidhi, aniga qofka ma aqaano, keliya waxaan rabaa inaan Yemen tago oo kasii gudbo Sacuudi aado oo aan shaqaysto. Boosaaso hadda aan ka shaqaysanahay xataa qofka ma aqoonin. Gabdhihii gabar ka mid ah ayaa waxay igu tiri, anigaa walaashay lagu qabaa, waan bixaynaa, guriga walaashay aan tagaynaa, maalmaan xagga joogaynaa, Sacuudigan halkaa kasii aadaynaa. Waayahan ku dhahay abaayo. Shalay haddii gabar Boosaaso dhexdeeda iga tagtay, maantiin doon dhexdeeda ayaa gabar runtii ka helay oo guriga walaasheedii geenayso. Safarkeenii waxaan dhibaatoonno, ugu dambeyntii waxaan tagnay Yemen. Waxay geysay guriga walaasheed. Xaqiiqdii walaasheed waxay ahayd gabar nolol qurux badan ku jirto oo marwe ah oo ninkeedana nin dhaqaale haysta yahay, magaalada laga yaqaano. Gurigayaana la geeyey si qurux badan, nolol aan weligay arkin ayaana lagu soo dhaweeyey. Isbuuc markaan joognay meeshii, gabadha walaasheeda ayay wareysatay. Waxay igu tiri, gabadhaydii, waxaa tahay gabar yar. Markaa da ahaan waxaan jira 17 jir ilaa 18 jir. Waxay igu tiri, gabadhaydii, gabar yaraa tahay, maxaa kugu kalifay inaad tahriib aado? Waxaan ku dhahay, haddaan runta kuu sheego, aniga hooyaday aabbahay anigoo yaree dhinteen, gabar walaashay ah ayaa i soo korisay, laakiin nolol kuma soo korin. Rafaad aan ku soo koray intaan aan la ekahay guriga walaashay aan ka shaqaynayay, weligay dugsi lima geenin, salaada waan iska tukadaa, wax qur-aana xataa ma aqaano. Waxay igu tiri, ma gabar walaasheed sidaa u gelayso ayaa koonka joogto? Xaqiiqdii waxay ahayd qof wanaagsan. Way ila oysay. Waxay igu tiri, intaa ila joogtid waxaan ahay hooyadaa, wax walba aad u baahan tahay anigaa ku siinaayo. Reerkii waxay ii noqdeen reer wanaagsan, si qurux badan ii soo dhaweeyey. Anigoo sidaan ku bixi lahay tabaabushaysanaayo oo Sacuudi inaan aadan rabo ayaa waxaa dhacay wiil guriga imaado oo gabadha guriga lahay is yaqaanaan ayaa gabadha wuxuu ku yidhi, gabadhaanaan ka helay, waxaan rabaa inaan la hadlo. Ku tiri, haddaad la hadlaysid waa taasaa. Waxaa ii yimid wiilkii, wuxuu igu dhahay, abbaaya, magacaa? Waxaan u sheegay magacayga, isagana wuxuu ii sheegay magaciisa. Wuxuu yidhi, gabar aada u qurux badanaa tahay, waxaan rabaa inaan kula hadlo, haddii aan isfahanno inaan nolosha wadaagno. Waxaan ku dhahay, walaalkayo, aniga xaqiiqdii inaan xiriir suubiyo uma imaanin halkaan, aniga tahriibaan rabaa, Sacuudi inaan aadaan rabaa. Markaasuu igu yidhi, gabar yaraa tahay, inaad tahriibto, Sacuudi aado oo Carab aad alaabta u dhaqdo maxaa kugu kalifay? Waxaan ku dhahay, aniga hooyadii aabahey anigoo yar ayay dhinteen, noloshaan kusoo koray aniga iyo Ilaahay ayaa og, nolol aan ka raadinayaa meeshaas. Wuxuu igu dhahay, anigu waxaa ahay nin shaqaysto, magaaladan laga yaqaano, xaqiiqdii guurdoonaan ahay, gabadho badan waa arkay laakiin kumaanan qancin. Haddaad doontid gabadhaana wax isku tihiin waa weydiin kartaa, qof qiimo leh oo la yaqaanaan ahay, diyaarna uu ka yahay inuu nolol iyo mustaqbal suubsado. Haddii aad diyaar u noqoto, Sacuudi iska daa, nolol qurux badan oo gabadhaan ay ku jirto mid ka wanaagsan anigaa diyaar kula ah, xataa waqti kaama luminayo inaan ku guursado, wixii gabar laga bixiyo inaan kaa bixiyo ayaan diyaar u ahay. Waxaan ku dhahay, maya, waxaan rabaa inaan baxo oo Sacuudi aado, walaalo hay qasbin. Waayahay ayuu yidhi. Wuxuu u tagay gabadhii, wuxuu ku yidhi, xaqiiqdii waa gabar yar, agoon tahay, rajo tahay, walaal la hadal, aniga waxaan diyaar u ahay inaan gabadhan waqti ka luminin oo aad soo doonto, wax walba oo aad igu xukuntaan ee aad u baahantihiin inaan gabadhan ka bixiyo ayaan diyaar u ahay. Waxaa ii timaaday gabadhii, waxay ku tiri, walaashay, qof walba nasiibka maalin inuu soo doontaa. Xaqiiqda wiilkan aad arkaysid waa wiil shaqaysto oo dhalinyarada loogu jecel yahay magaalada ka mid ah. Gabadho badan ayaa ii yimaado oo i dhaho nabar adigu, laakiin isagaa kusoo doontay. Xaqiiqdii noloshaada waad iga sheekaysay, aniga hooyadaayoo kale, walaashaa kaaweyn oo kale ayaan runtii ku waaninayaa. Waxaan hubaa wiilkaana haddii uu ku guursado nolol qurux badan oo farxada inaad ku noolaanaysid. Wallaahi maanta midaan ku noolahay mid ka qiimo badan.
Ayaa ku noolaanaysaa. Yaraantiisa ayaan garanaya, waa wiil wanaagsan. Isagoo yar ayuu shaqaystay. Xaqiiqdii, da'da uu jiro iyo lacagta uu haysto iyo sumcadda uu magaaladan ku leeyahay, ficiisa iyo kuwii ka weynaa kuma lahan. Fursadaa ku soo doonatay, qof ku qasbaysa ma leh, laakiin fikir adaa go'aanka leh. Waayahaan ku dhahay. Aniga habeenkii dhan aan fikirayay. Gabadhii aan isla soo tahriibnay ee walaasheed ayaan wada sheekeysanay, arrintaan u sheegay. Xaqiiqda waxay tiri walaashay, wiilkan waa wiil wanaagsan. Aniga markii igu horeysa ma aha ee halkaan aa imaado, hadda ka horaan imid, muddaan walaashay la joogay, Sacuudiyaan aaday, 7 biloodaan ka shaqeeyey, waa laysoo tarxiilay, haddana markii labaad waaye. Xaqiiqdii waan aqaanaa, waa qof wanaagsan. Sacuudina adigoo shaqada meel fiican kuu marayso oo xataa bishii lacagta qaadan ayaa marmar lagu soo tarxiilayaa. Haddiiba nolol iyo mustaqbal wiilkan diyaar uu kugu leeyahay, abbaayo, ka fiirso. Aniga go'aanan qaatay, waayo aniga ma ihi gabar aabbe iyo hooyo haysato, reerkan aan la joogo.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.